Daawadayaal, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Galabtu waxaan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sida u jeedaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabax digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistee Macalin Cabdulaahi Maxamed Joqof oo ka mid ah macallimiinta ugu caansan gudaha dalka Soomaaliya. Macalin Cabdulaahi ardayda uu wax soo bar waxaa ka mid ahaa Macalin Baay. Macalin Baayna waxaa ka aflaxay caalamka weyn ee Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya caanka ka ah, Sheekh Ismaan Xidig. Galabta banaabaxa digriga ah waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Sida u jeedaan, goobta waxaa joogo dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Sidoo kale waxaa joogo dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya iyo Seelciye.
الله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو؟ يا من له وجب الكمال في
يا سيدي نحن عبيدك يا سيدي.
يا سيدي يا سيدي نحن عبيدك
يا سيدي.
الله. الله تعالى: فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون يا الله.
Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay galabta banaabaxa.
Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Waxaan galabtay halkan iskugu nimid siyaaradii mucallimkii weynaa, Mucallim Cabdulaahi Maxamed Joqof, oo diinta Islaamka u khidmaynayey taqriiban in ku dhow 80 sano, ilaa cumrigiisii uu ka soo idlaado. Shaqadiisu ay aheeday diinta Islaamka nashrinteeda. Wuxuu ku bilaabay inuu asu Qur'aanka Kariimka ah ardada baro asigoo cumrigiisu uu yahay 17 sano, ilaa cumrigiisii uu ka soo idlaanayana asigoo waaga dugsigii Qur'aanka ardadii u meerinayey ayaa cumrigiisii sharafta badnaa soo idlaaday. Mucallimka Allaha u naxariisto. Haddii la yidhaahdo ha laga hadlo taariikhda mucallimka, kilib yar loogama hadli karo. Mucallimku wuxuu ahaa mucallimulmashaayikh wa mucallimulmucallimiin. Waxaa fakhri iyo faan ugu filan in uu yahay Sheekh Cismaan Xidig mucallimkiisii, mucallimkii wax sii baray ayaa ugu filan. Lagama sheekayn karo inta wax ka baratay ee mashaa'ikh ah.
Wax la soo tira koobi kara way ka badan yihiin. Madaaris kala duwan ayuu soo qabta mucallimku. Jiil la arkaba markay aflaxaan, haddana meel kale ayuu tegayey, dugsi ayuu haddana ka qabanayey. Markaas dibadeed ayaa haddana ay ka aflaxayeen. Marka mucallimku xayaatadiisii wuxuu ku dhammaystay khidmada diinta islaamka ah. Waxaa la siyaaranayaa 13 sano laga soo bilaabo wafaadkiisii. Run ahaantii waxaa sannadkan ay uga duwan tahay sanooyinkii kale, waxaa ka soo qayb galay jamaacooyin kala duwan oo iskaga yimiday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo dhammaantooda u yimiday inay shacaa'irta Ilaahay weyneeyaan, Ilaahay diintiisa ay karaameeyaan. Ilaahay qur'aankiisa waa kii ku yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub." Marka sidaanoo kale dadkii diinta islaamka u soo khidmeeyey in la xasuustaahi waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka oo la weyneeyo. Mucallimkuna dadkaas ayuu ugu weynaa. Mucallimka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey karaamaad fara badan oo ay ugu weyn tahay inay ku banyeeda aragtida rasuulka sala allahu calayhi wasalama, oo in fara badan uu nabiga ku riyoon jiray, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatiha calayhi. Marka mucallimku wuxuu lahay karaamaad aan la soo koobi karinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mujaabu dacwo. Waxaan anugu lisaankiisa ka wariyey inuu yidhi: "Saqdhaxa ayaa la ii naadiyey, waxaana la igu yidhi: muslimiinta u duceey, Ilaahay ducadaada waa aqbalayaahe." Marka mucallimku wuxuu ahaa runtii mucallim u khidmeeya diinta islaamka ah, waarithu nabi sala allahu calayhi wasalama, dadkii nabiga dhaxlay, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Marka in sha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu nagu anfaco siyaaradiisa, ayna noqon doonto wax qudwo ahoo lagu daysado qofkii Ilaahay diintiisa u khidmeeyey. Ayagoo ku jira qubuurta ayaa magacoodu khaalid noqonaya, ay waarayaan oo sidaanoo kaleetood loo siyaaranayaa. Kamaa tadiinu tudaanu wa kamaa tasracu taxsud. Qof la arkaba sidii ayadu ay iska dhigta ayay noqonaysaa. Mucallimku marka intuu noolay ayuu himaartaas ad arkaysaan ayuu tabcay, maantana waa muhmira oo waa miraysay. Waxaan leenahay Ilaahay mucallimkayna Allaha u naxariisto, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ridwaankiisa iyo makfiradiisa Allahana siiyo.
Galabta waxaan joognaa mucallimkaanyi ziyaartiisii oo la isugu imaan jiray sanadkan, sanadkii hal mar bisha Muxaram. Mucallimku wuxuu ahaa daaci Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u doortay inuu Ilaahay qur'aankiisa kariimka uu nashriyo oo gudbiyo Ilaahay qur'aankiisa. Mucallimku dunida wuxuu ku noolaay 93 sano. 93 sano ayuu dunida ku noolaay. 6 sano markii uu jiray oo cumrigiisa uu gaara 6 sano, waxaa aabbihiis uu geeyey madrasadii qur'aanka kariimka uu ka bartay mucallimkiisi Macallim Xusaan Sheekh Walaal. Wuxuu qur'aanka uu ku xifdiyey 4 sano ayuu ku xifdiyey. 13 sano hadduu gaarana wuxuu geeyey madrase cilmi ah meesha la yidhaha Garas Baalley. Shiikh mudaris ahay oo la dhihi jira Sheekh Ibraahim Cali Gacal ayuu u geeyey. Wuxuu la jira 4 sano ayuu la jiray. 4 sano dibadeed shiikhu mucallimku wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsadana dibadeed waxaa lagu celiyey dhulkii uu ku dhashay ayaa lagu celiyey. Mucallimku wuxuu ku dhashay gobollada dhexo ee Soomaaliya ayuu ku dhashay, degmo ka mida baadiyaheeda, degmada la yidhaha Ceeldheer, gobolka Galguduud, degmo ka mida oo la yidhaha degmada Ceeldheer baadiyaheeda ayuu ku dhashay, meel magaceeda la yidhaha Qabyo oo u jirta degmada Ceeldheer 20 kilomitir u jirta ayuu ku dhashay. Marka mucallimku markuu shiikhiisa uu la joogay 4 sano dibadeeda wuu xanuunsaday, waxaana lagu celiyey dhulkii uu ku dhashay oo ahalkiisa iyo qaraabadiisu ay ku nooleedayaa lagu celiyey. Markii uu ku naqday dibadeeda, mucallimku waxuu ku dhaqaw bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu caafiyo dibadeeda inuu Ilaahay diintiisa u khidmeeyo. Mucallimkiisa iyo aabbihiis ayaana waxay go'aan ku gaareen oo ay u soo gudbiyeen inuu dugsi qabto. Halkaas ayuu wuxuu ka aasaasa meesha uu ku dhashay oo Qabya inuu dugsi uu ka bilaabo.
Wuxuuna dugsi ou diinta islaamka uu u khidmaynayey, bal muhiimadda ugu sarraysa oo Qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay kalaamkiisa uu khidmaynayey 73 sano. 73 sano ayuu u khidmaynayey. Wuxuuna ku qabtay 7 goobood ayuu ku sameeyey dugsiyo oo Qur'aanka kariimka ah ou ku nashrinaayo. Wuxuuna ku dhintay 93 sano markii cumrigiisu uu ahaay. Dugsiyo fara badan ayaa ka farcameen. Dugsiyada ka farcameen weli wax xasrigoora lama haayo, aad ayay u fara badan yihiin dugsiyada ama gobollada baadiyada jira ama magaalada Muqdisho ku yaal, aad ayay u fara badan yihiin. Marka mucallimka ragga ka takharujeen oo mucallimka qur'aankiisa kariimka uu abtirsanayaan waxaa ka mida shiikha aad taqaaniin oo caalimka ah, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig. Waxaa qur'aan baray arday mucallim la dhihi jira Mucallim Baay oo ka mid ahay ardadii ka baxday madrasada Mucallim Cabdullaahi. Madrasadii ugu horraysay oo mucallimka ou aas-aasay ayuu Mucallim Baay ou ka qur'aan bartay.
Marka hore Ilaahay ayaa mahadsan oo halkan nagu kulmiyey. Maanta waxaanu joognaa bannaanbixii ziyaaradii Macalin Cabdulaahi Maxamed Joqof. Saad arkaysaan, waxuu ahay waxaa halkan ku dikraya culummada Axmediyada la yidhaahdo oo heer Sheekh Daa'uud Culusow ay horkacayaan. Waxaan leenahay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo Macalin Cabdulaahi. Taariikhdiisii in badan waxaa sheegay intii iga horraysay oo ka hadashay. Intii aan ka xasuusto waa wax la soo koobi kara maan haddaan aan tiriyo. Wuxuu ahaa macallin noloshiisa oo dhan ku qaatay halganka fidinta diinta islaamka. 70 sano ayuu ahaa macallin dugsi qur'aan. Wuxuu baray dad aan la soo koobi karin. Waxuu ahay tiradooda dugsida uu kiciyey, kuway sii kiciyeen, kuwa ay sii kiciyeen, yacni laa yuxsaa abadan. Tiradooda cid taqaana ma jirto. In hadda waxaa socota in tirakoob lagu sameeyo si loo qaabeeyo dadaalkaas faraha badanne. Gadaashayda xerta taagan waa dadkii uu diinka baray, cilmigana uu baray Sheekh Cusmaan Xidig, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud. Sheekhayga Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waxaan leenahay wuxuu ka mid ahaa dadkii macallinku oo macallinkiisii u baray diinta islaamku ka mid ahaa. Macallinku noloshiisoo dhan wuxuu ku bixinayay fidinta diinta islaamka, kaalmaynta dadka masaakiinta, musaafirka ayuu gacan sii jiray, jiiraanka iyo deriska iyo meesha uu ku noolay dhammaan wuxuu ahaa iftiin. Wuxuu gacan ka sii jiray dhan kalba, xagga musaalaxada, xagga quraansaarka, xagga nikaaxa, yacni dhammaan deegaanka uu ku noolaay oo deegaanka Masagooya oo ahaa wuxuu ka dhigay meel iftiimaysa. Waxaan leenahay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo. Maantana waa mirihiisa ayuu guranayaa. Sadaqa jaariya waaye, diintii uu fidiye waaye. Waxa aad arkaysaan habeenkii waxaa la akhriyaa qur-aanka, intaasoo qaybood ayaa lagu soo dejiyaa qur-aanka. Waxuu ahay dikriguna dhan walba ayuu ka socdaa. Waxaan leenahay ajir iyo xasanad Allah siiyo.
Siyaaradan kalabta ayaa noqonaysa siyaaradii 13aad, waxaana xilli kasta sanadkan oo kale lagu qabtaa xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, xaafadda Xaawo Casir, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.
حبيب ليس يعدله حبيب، حبيب ليس يعدله حبيب، حبيب ليس يعدله حبيب، وما لي سواه ففخري نسيم.
والفريقين من عرب ومن عجم، نبينا الآمر الناهي فلا أحد